Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco tababar socon doona muddo 2 maalmood oo u qabatay 32 qof oo beeraley ah, kuwaasi oo ka socday 12 tuulo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Ujeedada tababarkani ayaa ahaa mid beeraleyda tababar lagu siin doono sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama uu soo dhow yahay wakhtigii raxmaadka ee beeroobka uu di'i lahaa. Ugu horeynba waxaa furitaanka tababarkani ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Axmed oo ka mid ah madaxda sare hay'adda World Vision.
Dadkan waxay matelayaan 12-ka tuulo dadkii lagu caawiyey seedka iyo saacadaha. Sidaa darteed dadkan waxaa loogu yeedhay in tababar la siiyo, maadaama ay xilligii roobku soo dhow yahay oo aynu Ilaahay ka rajeyno inuu roob khayr qaba inoo shubo. Dadkan in tababar beeraha ku saabsan la siiyo, sidii loo beeri lahaa, beeraha loo daryeeli lahaa. Tababarkaa markay dadkani qaataan oo 2 cisho oo tababara oo wasaaradda beeraha iyo hay'adda World Vision iska kaashanayaan ay dhamaystirtaan, waxay tababar u qaban doonaan dadkii laga soo xulay.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, oo ka hadlayay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay beeraleyda gobolka Togdheer, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
32-kii nool maanta halkaa fadhiya, 12-ka tuulo ka kala socday beeraleyda ah. Tuulo una waa beeraley. Waxaa matalaysaa, sidii hore loo sheegay, 1116 qoys oo beeraley ah, oo qoys walba loo qodayo 3 saacadood oo qodaal ah iyo seedkii oo ah digir iyo hadhuudh, 15 kiilo hadhuudha, 10 kiilo digira. Waxaa la doonayaa beerihii inaynu ku beerno, inaynu cunto soo saarno. Maadaama intaa matalaysaana, waxaa la doonaya inaad sii gaadhsiisaan meelihii aa ka timaadeen. Waxaa labada maalmood qaataan siyaasadda dowladda Jumhuuriyadda Somaliland qaadatay maanta ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka wax soo saarka in cunto la helo. Cidda laga doonayaana waa innaga oo wasaaradda beeraha iyo beeraleyda. Waxaa la doonayaa matalan gobolkeena 5500 baa beeralaya. Beerihii in la qodo oo la beero oo laga soo saaro raashin adag, hadday tahay haruurkii, galeydii, digirtii. 40 milyana Somaliland innagaa layna daba fadhiya, inaynu wax soo saarnaa la doonayaa.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale fariin adag u diray hay'ado uu sheegay inay baalmareen sharciga u yaalay wasaaradda beeraha.
Halkan hay'ado badan baa ilaa waxbaanu qabanaa, laakiin annagu wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, markaanu wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, wax halkan imika wax ka qabtay hay'adda World Vision ee aynu maanta seminaarkeedii joogno iyo hay'adda FAO baa nala shaqeeya. Hay'adda aan nala shaqeyn, sidii wasiirku sheegay maalintuu shirki ku qabtay xarunta, ee iska tagta beeraha, dee nooma qorna, ayadaa khasaaraysay waxeedii. Beeraheeda waxaa leenaha iska ilaalisaa ee waxba dhukusaysa, waa inay iscaddaysaa.
Dhankoodana qaar ka mid ah beeraleyda ka qayb gashay tababarkaasi ayaa ka dareen celiyey tababarkani.
Maskaxdii baynu haynaa, dadaalkii iyo macnaha karti ilaalintii baynu haynaa. Aynu shaqaysano, aynu ka faa'iidaysano tababarka layna siinayo.
Inagu caawiyeen markaynu dadweynaha beeraleyda maanta halkan jooganahay seed iyo 3 saacadood oo qoyskii loo la yidhaha loo qodo ayaa layna siiyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.